Soo dhaweynta markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa culimadeenna dibadda ka timid iyo kuwa gudahaba oo mu'tamarka 14aad ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan, gaar ahaan Majlis Albayaan Alislaami. Culimada waa soo dhaweynayaa, waa u mahad celinayaa, jazaahum Allahu khayran. Waxay u yimaadeen waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray oo diinta ah inay nala wadaagaan, waxna nooga tagaan. Iyagu hadday diyaar usoo noqdeen inay nala wadaagaan, waxna nooga tagaan, waajibkeena wuxuu noqon karaa oo keliya inaan u mahad celino, una ducayno, waxna kala hadno. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa qaybaheeda kala duwan, ay ugu horeeyaan culimada waddanka gudihiisa ka shaqaysa ee dacwada iyo diinta u taagan. Ilaahay subxana wa taala cumrigooda ha dheereeyo, camalkoodana Allah barakeeyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa oo u taagan dacwada iyo khayrka, waardiyaha ka ee waqtigooda iyo caqligooda iyo khibradooda iyo aqoontooda ku bixinaya. Iyaguna waa mahadsan yihiin, door weyn bay ka soo ciyaareen dadkii waddankan usoo haajiray in ayna diin la-aan ku bixin bay iyaguna u taagay, waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka South Africa isugu timid oo garab taagan dacwadooda, xoolahooda iyo caqligooda iyo taladooda ku garab taagan, oo laba qaybood, rag iyo dumar, gabdhaha oo inta badan ragga ka horeeyo. Ee munaasabadan mu'tamarkan sidii raggii soo diyaarinaya ii sheegeen 60% ayagoo ka qaatay. Waxooda Allah barakeeyo, xoolahooda Allah u barakeeyo, ciyaalkooda Allah u xifdiyo, odayaashooda Allah u barakeeyo. Intaan odan lahayn wax khayr Allah siiyo. Gabdhaha aad bay u dadaalaan waddankan, culamada adinku intaa meel ogaataa baan rabnaa. Ragga ganacsatada ah, inta jeebooyinka inta jeebkooda yar yahayba, oo iyaguna dacwada iyo khayrka garab taagan oo waxooda ku bixinayo, ee haddii ayna wax bixin lahayn ay suurta gasheen in dacwo iyo madarase iyo masjid la sii wado, ilaa dowlad nama dacmisee. Iyaguna waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaya anoo magaca majlis ku hadlayo dhalinyarada inta iyagu dacwada lagu soo celin lahaa, iyagu dacwada u taagan oo ka shaqaynayo habeenii dhalaad, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo iyaguna weligood hilmaamaynin nimanka warka lalinayo ee muuqaalka dirayo ee bahda saxaafada loo yaqaano, ayaguna waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, oo suurto geliyey waxa caawa halkan ka dhacayna daafaha adduunka laga daawanayo, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaynaa Jamciyat Alculamaa South Africa oo iyaduna markay timaado soonka, bisha aragtideeda, ciidaha, fikradaha noocaas waxyaalo badan aan ka wadaagno, oo iyaduna jaaliyadda Soomaaliyeed dacminaysa oo tafaahum la samaynayso, iyaduna waa mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, markii saasoo Ilaahi subxana wataala ummadda u badbaadiyey, waxaan intaan soo gabagabaynin dhallinyarada ayaguna de hadda laisku hadlaynaya bacd Allahi subxaanahu watacaala ee security-ga ee dowladda ciidankeedii keenay, ayagu culimada hogaaminaya, ayagu waa mahadsan, jazaahum Allahu khayran. Caawa bese ma ahana, jaaliyad wax badan bay u hayaan magaalada, amnigeeda bay sugaan, wax badan bay qabtaan, jazaahum Allahu khayr, aad bay u mahadsan, Ilahay la'aantu nama dhigo. Waxaan leeyahay markii saas Ilaahay subxana wataala loo badbaadiyo sukaya keenay, waxaa loo baahan yahay, bini aadam baan nahay, carab iyo ilkaa iskhilaafay baa la yidhi, tacaawun baa loo baahan yahay, in la tacaawuno, la iskaalmaysto, la isgarab istaago. Badbaadadeenna ayaa ku jirto, ciyaalkeenna iyo dumarka iyo danyarta iyo inta yar inta waaweynba, si diintii aanu soo dhaxalnay, intaas soo haysanay, ay noogu badbaado, waddankan qurbada ugu badbaado, in la iskaalmaysta ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo kale khilaafaad baa imaan karo, dadka waa isgafi karaan, nin walba wuxuu sheegay ama wuxuu raalli lagumada noqon.
Laakiin waxyaalahaas daakhiliga inta la dhaafo, laiska dhinac loo dhigo, maslaxada caamka in laga wada shaqeeyo si loo taxqiijiyo waxa naga dhexeey. Waxa naga dhexeey wax maanta inaan Islaam waxaa weeye inaan Islaam sii ahaano, caqiidadeenna sii haysano, diinteenna sii haysano, sharafkeenna iyo magaceena aan sii haysano, luqadeenna ayna dhumin. Intaasa maslaxada naga dhexaysa. Laakiin nin walba waxyaalo gaar ah uu yeelan karaa. Majlis Albayaan Alislaami waad la socotaan shaqada uu hayo waxa weeye diintii iyo dacwadii aanu waddankeeni kala soo tagnay inteynina inaynan hore u haysanin naga fakarin, ubadka halkaan lagu dhalay diilaan ayna ku dhicin, inaan intaa isku sii celcelinno. Waxaan awood u leenahay waxaa weeye masaajidda iyo madaarista iyo mu'tamarkaa sanadka la qabanayo iyo waxa dacwo waddanka dhexdooda ka socdo inaan ummadeenna aan intaasu wixiin qaban karno u qabano. Haddii ayna dadkan nala shaqayn lahayn, rag iyo dumar bala jaaliyadda ah, annagu laftaana waxba maanan qabaneen. Laakiin waxaa baalasha noo ah oo nala shaqaynay oo aan wax ku nahay oo intaan wax kusoo gaarsiinay waa dadkayga Soomaaliyeed oo khayrka iyo diinta jecel. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Mar labaad culimadeena mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Shirkana si official ah ayuu noogu furan yahay saacaddaa laga bilaabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.